Maalintan saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaa wanaagsan tihiin. Muuqaalkan waxaa kusoo koobi doonaa taxano lagu magacaabo Raised by Wolves. Taxanahan wuxuu ka kooban yahay 8 xalqadood, dhammaantoodna muuqaalkan ayaan isugu keennay. Balse muuqaalka intaanu gudagelin, wixii like iyo comment idinka ku tartama.
Bilowga taxanuhu waxay naloo sheegayaa mustaqbalka inuu bini'aadanka uu dhex maray dagaal aad u weyn, kaasi oo ku saabsan diintooda. Dhinaca waxay ahaayeen methanic, waxayna rumaysnaayeen nafaha. Dhinaca kale waxay ahaayeen kuwa cawaana, waxayna rumaysnaayeen diin iyo wax la xiriiray in aysanba jirin. Bini'aadankuna sidoo kale waxa ay dagaalkani kaalmaysteen robotyo iyo hub casri ah. Taasi awgeedna dunidii waxaa ka dhaca burbur aad u weyn. Kadib markii ay burburtay dunida oo idil, dadka methanigu waxay usoo dhaqaaqeen raadinta meero kale. Taasina waa hordhaca filinkeena. Bilowga filinku waxay nala tusinayaa laba robot oo lagu kala magacaabo aabe iyo hooyo, waxaana labadan robot laga soo diray hawada sare ee Clipper 2022P. Markii ay kusoo degayeen dayax-gacmeedkoodii hawada sare, dayax-gacmeedku waxa uu ku sigtay inuu ku dhaco godkani, laakiin inta uusan ku dhicin labadoodiiba waxa ay awoodeen inay alaabtoodii ay kasoo baxaan. Kadibna hooyadu waxa ay timid halkani, meerahana waxa ay ku dhashay 6 caruur ah. Dhammaan caruurtanina waxa ay ka tirsanayeen jiilal kala duwan. Labadan robot ayaana sameeyey bulsho yar, waxayna bilaabeen inay halkani ay ku noolaadaan. Xaqiiqdiina waxay halkani u yimaadeen si u helaan meerahani ayna u sameeyaan bulsho bini'aadan. Labadan robot waxa ay rabeen in jiilalka soo socda ay ka fogeeyaan wax diin ah, taasi oo la macnaha labadan robot in ay yihiin kuwa cawaan ah aan wax diin ahaba rumaysnayn. Maxaa yeelay waxa ay rabeen qarniyada soo socda in aan dadka loo kala saarin diin iyo wax la xiriira, aynan isdagaalin. Labadan robot sidoo kale waxay ogaayeen inay si dhaqsaha u dhiman doonaan, nidaamkoodana gebi ahaanba la xiri doona dhawaan. Waxayna rabeen ka hor inta aynan dhimanin in jebi dhaba ee dhulka ay ka sameeyaan si jiilasha soo socda ay la'aantoodii ay u noolaadaan, waana inaynan wax dhibaataha ay kala kulmin diin iyo wax la xiriirta toona. Taasina waa sababta ay carruurtoodii ee mar walba ugu sheegaan iyaga oo baraya guurdhisidda iyo xumaanta ee diimaha ay leeyihiin, si ay carruurtoodii ay u noqdaan kuwo weligood cawaan ah. Maalin maalmaha ka mid ah inantoodii ayaa jidkii ka luntay. Hooyadii iyo aabahuna waxay dareemeen gabadhoodii in ay godka ay ku dhacday ayna dhimatay. Kadibna si tartiib tartiiba dhammaan carruurtoodii ayaa bilaabmay in ay u dhintaan. Keliyana mid ka mid ah wiilashoodii ayaa ka noolaa, kaas oo magaciisu ahaa Champion. Maalin maalmaha ka mid ah robotkii aabuhuna waxa uu bilaabay in uu eego hawada sare ee cirka, taas oo ka arkay dayax gacmeedka methanic. Wuxuuna isku dayay dayax gacmeedkiisii in uu kasoo saaro godka si uu xiriir ula sameeyo, sababta waxa uu dareemayay in hooyada robotku ay burburi doonto dhowaan. Si loo badbaadiyo wiilka Champion waa in ay gacan ay ka helaan methanic, laakiin waxa ay hayseen xirig daciifa. Sidaa darteedna aabbaha iyo Champion waxa ay kasoo saari waayeen godkani dayax gacmeedka hawada sare. Waxayna go'aansadeen maalinta xigta in ay u yimaadaan iyaga oo isku dayi doono in ay soo saaraan dayax gacmeedkani. Robotka hooyadu ayaana ogaatay Champion iyo aabuhu in ay si wadajira u sameynayaan wax qalad ah. Markii ay ku qaylisay Champion waxa uu sheegay runta oo idil, wuxuuna isku dayay in uu bini'aadanka caawimaad ay weydiistaan, waana amarka aabihii. Taasina markay maqasho hooyadii aad ayay uga carootay, waxayna usoo dhaqaaday xagga iyo aabbaha iyada oo weydiinaysa wax walba. Balse si la yaab leh aabuhu ayaa bilaabay in uu ula hadlo isaga oo si degan wax u fahamsiinaya. Robotka hooyaduna aad ayay u carootay, taasina waxa ay keentay in ay meesha ay ka saarto nidaamka la rabay aabbaha in lagu joojiyo. Isla markii uu Champion uu ogaadana waxa uu usoo diray ishaar ama signal bini'aadanka isaga oo kaashanaya dayax gacmeedka hawada sare. Intaa kadibna burburka hooyada robotka nidaamka ayaa soo dhawaaday, dhulkii ayayna ku dhacday. Champion ayaana durbadii u yimid isaga oo laabti gelinaya. Maalinkii xigtana sidoo kale halkani waxaa yimid kooxda methanic uu ku jiro nin lagu magacaabo Marcos. Dhammaantii dadka methanic waxa ay rabeen inay helaan bogsiyahooda, iyaga oo eegaya Champion waxa ay dareemeen inuu yahay cunuga keliya kaas oo xalin doona dhammaan dhibaatooyinkoodii la xiriiray diinta, uuna noqon doona badbaadiyahooda. Dhammaantoodna waxa ay halkani ku qorsheynayaan in robotkii ay la yimaadeen iyaga oo kaashanaya in ay dilaan hooyada robotka, markaasina ay kaxaysan doonaan Champion. Laakiin waxay islamarkiiba ogaadeen hooyada robotku in aysanba ahayn robot caadiya, waxayna ahayd mashiin khatar ah oo duuli karta dadkoo idilna dishay. Codkeedii halista ee awoodda badana waxa ay ku dishay dhammaan methaniga, iyada oo soo gaartay dayax gacmeedka hawada sare. Macrosna waxa ay kasoo tuurtay dayax gacmeedkii, iyada oo durbadiina weerartay dadkii saarnaa dayax gacmeedkii kale. Waxaana halkan sidoo kale ku ogaaneynaa hooyada robotku in ay badbedeli karto qaabkeeda hadba nooca ay rabto. Qof walbana waa ay dishay, carruurtoodii ayayna keentay meeraheeda, halka Champion iyo Macros oo aan waxba gacanta ku haynin ay daawanayaan dayax gacmeedka oo hawada ku dhex burburaya. Hooyaduna waxa ay halkani keentay 5 caruur iyada oo la kulansiinaysa Champion. Sheekadu weli waa ay socotaa, dib inoo celi. Sanad Waa 2145. Dagaalkii ayaana dhacay. Laba askari oo cabaanaha ayaana dishay Macross iyo xaaskiisa. Dhab ahaantiina waxa ay qaateen qaabkooda, iyaga oo durbadiina ku biiraya kooxdii Methanic. Sheekadu waxay dib ugu soo laabanaysaa hooyadii robotka. Markii ay dishay robotkii la socday Methanicna, waxa ay soo saartay nidaamkii robotkii ku jiray, iyadoo oo durbadiina bilowday in ay geliso gudaha robotka aabbaha. Taasina waxa ay keentay inuu aabbaha uu awoodo inuu dib u soo laabto. Championna markii uu arkay aabihii aad ayuu u farxay. Dabadeedna dhammaantood hadda waxa ay la cunteynayaan qoyskoodii cusub, kuwaas oo sidoo kale hooyadu ay kasoo kaxisay meeraha kale. Halka Macrossna uu bilaabay inuu isku xiro xiran godkani qarkiisii ayuuna jiiftay si uu nabad uu u helo. Intii ay wax cunayeenna, hooyadu waxa ay u sharaxaysaa dhammaan carruurteedii cusub in aanan qofna wax la xiriira diin halkani kaga hadli karin, ducana warkeeda iska badaa. Shantaana carruur sidoo kale waxaa ku jira wiilkii Macross. Dabeedna hooyada robotka ayaa u sheegtay aabaha robotka xaqiiqda dhabta ee indhaheeda, taasoo ah in ay awood ay ku leedahay indhaheeda, waana sababta ay indhaheeda dhabta ee mar walbaba ay u qariso. Sidoo kale Champion aad ayuu uga helay jiirka rabaayada ee wiilka Macross uu leeyahay, balse Macross wiilkiisii ma rabo inuu siiyo jiirkani, laakiin wiilkani amarkiisii ayuu ku siiyey. Champion ayaana durbadiiba bilaabay dhammaan carruurtani inuu u sheego walaalihiisii in ay dhinteen intaysan imaanin ayaga ka hor, iyo sababta dhimashadoodii in ay tahay hooyada robotka in ay dishay iyadoo adeegsanaysa awoodeeda. Dabadeed dhammaan carruurtani oo idil waxa ay bilaabeen in ay dukdaan. Champion ayaana durbadii bilaabay in uu ka celiyo in ay taa ay sameeyaan. Islamarkaana robotka hooyadu ayaa ogaatay Champion in uu haysto jiir, waa ayna ka carootay, iyada oo ku amartay in uu dib ugu celiyo qofka uu kasoo qaaday. Champion jiirkii ayuu dib u soo celiyey. Sidoo kale carruurta waxaa ku jirtay gabadhani oo ma dhow noqon doonto hooyo, taasi oo macnaheedu yahay in ay uur ay leedahay. Hooyadii robotkii ayaana durbadiiba ogaatay, waxayna bilowday in ay kasoo fogeyso dhammaan carruurta iyada oo qolkani keenaysa. Islamarkaana gabadhani ayaa u sheegtay hooyadu ilmahani dooqeedii in aysan ku qaadin uurkani, balse uu faro xumeeyey ninkii kiniisadda ay la deganaayeen. Laakiin arrinta yaabka leh ayaa ah hooyada robotku sida ay u hadlayso, iyadoo u sheegtay cunugani inuusan wax qalad ah lahayn. Gabadhani ayaana la yaabtay markay aragtay qaabka cajiibka ee hooyada robotka u dhaqmayso. Habeen habeenada ka mid ah xeebaan ugaarsade ayaa soo weeraray kooxdani, iyada oo hooyada robotka sidoo kale ogaatay inuu qof uu indhaheeda uu ka xaday. Waxayna ka shakisay aabaha robotka, sababtoo ah isaga keliya ayay arrintani ogeysiisay, balse Champion ayaa ah qofka saxda ee indhaha sii qaaday. Si kastaba ahaatee aabihii robotka waxa uu bilaabay in uu raadiyo, dibna waxa uu soo celiyey indhaheedii. Durbadiina hooyadii robotkii indhaheedii awoodda badan ayay gashatay, waxaana bilowday in ay dishay dhammaan xaywaanada iyada oo kaashanaysa indhaheeda awoodda badan. Xaywaankani ayaa sidoo kale bilaabay in uu soo weeraro gabadhani uurka leh, waa ayna ka badbaaday. Aabbaha iyo hooyada robotka ayaana aad ula yaabay 12 sano kadib inay ogaadeen qof inuu halkani uu ku nool yahay, waayo 12 sano ayay meerahani dul joogaan, muddadaasina ma aysan arag xaywaan caynkani oo kale iyo wax kale oo la xiriira oo aadana ah. Balse xaywaankani ayaa sidoo kale soo weeray habeennimadii Macross isaga oo ku tuuraya godkani, laakiin xarigii uu ku xirnaa aawgii ayuu ku badbaaday. Dabeedna waxa uu yimid askartii Methanic iyaga oo badbaadinaya. Dhacdadan kadib dhammaan carruurtii waxay bilaabeen inay aad ay u baqaan, taasina waa sababta ay dhammaantoodii ay u rabaan inay halkani ay ka tagaan. Balse hooyada robotku ayaa fartii ku fiiqday gabadhani, kana diiday inay halkani ay ka tagaan meelna aadaan, sababtoo ah mardhow owlaad ayaa u dhalan doonta. Taasina markii ay maqleen dhammaan carruurtii waxa ay bilaabeen inay isyaro eeg eegaan. Sheekadani sidoo kale hal shay oo inaga qarsoon ayaa inoola muujinayaa. Safarka Clipper 22P waxa uu qaadanaya 13 sano. Inta lagu guda jiro waqtigan qof walba waa mid hurda, yacni hurdo dheer ayaa la siiyey, mana lahan jirkoodii wax dhaqdhaqaaq ah, laakiin qof walba waxa uu awood u leeyahay maskaxdiisa inuu kula hadlo qofka kale.
Marcos markii uu soo miirsaday xaaskiisa ayuu weydiiyey wiilkiisa, waxayna u sheegtay wiilkoodii inuu gacanta ugu jiro hooyada robotka. Dhanka kale mid ka mid ah carruurta ay gacanta ay ku hayso hooyada robotka ayaa qof walbaba u sheegay labadani robot inay mar walbaba ay been ay u sheegaan, aysan jirin wax xaywaan duurjoog ah oo halkani ku nool, keliyana waxa ay rabaan in iyaga ay ka cabsiyaan si aysan halkani ugu tegin. Champion sidoo kale waxa uu xasuustay sheekooyinka noocani oo kale inay ugu sheekeyn jirtay hooyada robotka. Wiilkani ayaana gabadhani uurka leh u sheegay cunuga caloosha ay ku sido in ay asaga ay ku magacaawdo. Taasina markii ay maqashay hal dharbaaxso oo Sakura ayuu ku dhufatay, wiilkana afkiisa dhiigbax ayuu bilaabay. Sidoo kale si tartiib tartiiba ayay dhammaan carruurtii u bilaabeen in ay u jirtaan. Championna waxa uu dareemay in hooyada robotku ay qaadanayso nolosha carruurtani iyada oo dilaysa. Dhan kale hooyada robotku waxa ay ka walaacsan tahay carruurteedii, waxayna iska dhigtay qaabkeedii robotka iyadoo aad ugu soo fogaanayso halkii deganeed, waxayna doonaysaa in ay daawo ay soo qaado si u badbaadiso nolosha carruurteeda. Waxaana halkani ku cad in hooyadii aysanba qaadan nolosha carruurteeda aynan dilin. Dhanka kale dhammaan dadkii badbaaday ee Matrik Oo ku jira booskoodu. Markay arkeen hooyadu robotku, waxa ay galeen dhulka hoostiisa si ay isu qariyaan. Marcosna waxa uu sheegay saaxiibadii in uu u malaynayo qof cawaan ah in uu sameeyey labadani robot, taasina waa sababta ee ayaga ay u noqdeen cadowgooda. Si kastaba ha haatee, markii hooyadu ee dib u soo laabanaysay daawadii ay soo qaadatay, waxaa soo weeray robot ka mid ah robotyada Matrix, laakiin hooyada robotka si fudud ayay u dishay robotkani. Sidoo kale Champion waxa uu qiyaamay aabbaha robotka, carruurta oo dhan ayuu nala soo baxsaday, iyagoo u maleeya hooyada robotku haddii ay gacanta ay ku dhigto qof walbaba in ay dilayso. Dhankan Macross iyo xaaskiisa wax walbaba ayay ogaadeen, hooyadu robotkuna inay halkani ee u timid in ay qaadato daawooyin. Tanina waxa ay ka dhigan tahay dhammaan carruurta weli in ay nool yihiin, waxa ayna ku khasban yihiin in ay ka dhaadhiciyaan hogaamiyahooda si ay carruurtaasi u raadiyaan. Sidoo kale carruurtii baxsatay uu weheliyey Champion keenta ayay gudaha usoo galeen. Wiilkii Macrossna waxa uu maqlay cod gabar yar, waxayna ahayd gabadhii yarad ee ka dhunta hooyada robotka. Qof walbana waxa uu aaminsanaa in ay dhimatay gabadhaasi, balse waxaa la yaable codka halka uu ka imaanayo. Sida uu codkii uu daba socday dhammaan carruurtii ayuu ka haray, godkani weyn ayuuna ugu dambeyntii yimid. Sidoo kale aabihii robotkii waxa uu awooday inuu helo carruurta halkii ay joogaan, si dhaqsaha ayuuna ugu soo celiyey guriga. Sidoo kale aabaha robotku halkani waxa uu ka helay shay kale oo dheeri ah, sababta dhimashada carruurtu inaysan ahayn hooyada robotka, laakiin jawiga bannaanka ee meeraha ay ka abuurmeen shisheeyayaal, suntiisana waxa ay saameyn ee ku yeelatay qof walba. Laakiin waxa la yaab kale waxay ahayd keliya waxaa ka badbaadiyey Champion, balse hadda makhluuq shisheeye ayaa hortiisii kasoo muuqday, kaasi oo ku dhow inuu ku yaaco. Laakiin waqtiga saxda ah aabaha robotka ayaa yimid oo kusoo xiray makhluuqani qolkani yar. Hooyaduna waxay bilowday in ay soo raadiso daawooyin dheeri ah, waxayna heshay wiilkii Macross. Sidoo kale saxaraha dhexdiisa waxaana loo muujinaya dadka methaniga inay halkani ay ka heleen dhagax aad u weyn oo dhulka ku dhex aasan, iyaga oo eegaya qaabkiisana dhammaantood waxay u malaynayaan in ay tani ay tahay mid aad qaas u ah, waxaana loo sameeyey ujeedooyin gaar ah. Markay arkeen kuleelka kasoo baxaya dhagaxaanina, qof kasta waxa uu bilaabay in uu sujuudo uuna caabudo dhagaxaani, waxayna moodaan kuwii rumeeyey dhagaxaani in ay ku sugan yihiin wadada saxda ah. Naclad idinku dhacda dheh. Sidoo kale aabbaha robotka wiilkiisii Champion waxa uu u sheegay in uu rabo in uu dilo xayawaanka duurjoogta ah kaasi oo ku xiran qolka si loogu quudiyo dhammaan carruurta. Laakiin Champion ayaa u sheegay marka hore in ay isku dayaan in ay helaan wax kale, sababtoo ah ma ahan wax wanaagsan xayawaankani in la quuto. Durbadiina waxa ay soo aadeen hoodka si u helaan qudaar kale, laakiin waxba waa ay heli kari waayeen. Dhan kale waxaa naloo muujinayaa hooyada robotku inay ka saartay xirmooyinkani dhammaan carruurta, waa ayna dhalaalisay iyada oo ka sameynaysa hub aad u wanaagsan. Waxa ayna ka qaaday aaladani raadraaca ah iyada oo ka saaraysa dhammaan carruurta. Aaladani iyada oo la kaashanaya Macross iyo xaaskiisa ayaa raadinaya carruurta oo dhan, sidaasi awgeedna waa ay awoodi waayeen in ay wax badan ay ka ogaadaan carruurtani. Robot ayaana halkani yimid isaga oo soo weeraraya Macross. Waxaa kaloo ogaanaynaa tani inay tahay shirqolka hogaamiyihiisa, maxaa yeelay shaki ayuu ka qabay Macross iyo xaaskiisa in ay labadoodii ay xiriir ay la leeyihiin kuwa cawaanka. Laakiin waxa uu damcay keliya inuu dilo Macross, sababtoo ah xaaskiisa waxay ahayd dhakhtarada keliya ee la socota kooxdiisa, taasina waa sababta keliya oo hogaamiyaha uu rabay inuu u dilo Macross. Sidoo kale Champion waxuu isku dayey inuu dayo makhluuqa halkani ku jira, balse aabaha robotka ayaa yimid isaga oo kasoo gaaray. Ficilkii Championna uu sameeyey waxa ay keentay labada robot in ay ka fikiraan, maadaama wanaagga iyo kolkoolinta ay u sameynayaan Championna ay dhibaato u horseedi karto. Dabeedna aabaha robotku ayaa dhammaan carruurtii isugu wacay, isagoo u sheegay in laga yaabo berito in ay dhibaato ay la kulmaan, taasina waa sababta ay ugu baahan yihiin hadda in ay bartaan sida wax loo dilo loona ugaarsado. Durbadiina gabadhaani ayaa soo baxday iyadoo isku dayeysa inay disho xayawaankani shisheeyaha kadib markii ay maqashay hadalkiisa, balse carruurtii kale aad ayay u baqeen, halkaana ayayna isaga carareen. Sidoo kale hooyada robotku keyntii ayay soo aaday, maalin walba ayayna timaadaa si ay u seexato, taasoo oo sariirteedii ay ka qarisay qof walba oo keenta joogta. Mashiinkanina waxa uu awood u siinayaa in ay dib u xasuusato dhammaan xasuusaheedii hore. Sidoo kale halkani waxaa ku dhicisoobay qorshihii hogaamiyaha oo ahaa in uu dilo Macross, balse Macross ayaa awooday in uu dilo hogaamiyihiisa isagoo ugu dambeyn dhagaxani ku gubaya. Hogaamiyihiina dambas ayuu noqday. Qof kastana waxa uu dareemay wax xun in la sameeyey, taasi oo ka dhigtay dhagaxani in ay barakaystaan. Sidoo kale Macross xaaskiisa aad ayay u yaabtay iyada oo Macross u sheegtay in ay maqashay codka nafta. Dhacdadan kadibna dadka Methanic hogaamiye waxa ay ka dhigteen Macross iyaga oo u dooranaya. Dhan kale inantii uurka lahayd waxay awooday in ay dishay makhluuqii iyadoo adeegsanaysa.
Hubka hooyada robotku ay samaysay. Kadibna markii ay dileen makhluuqii, dhammaan carruurtii waxay bilaabeen in ay cunaan hilibka makhluuqa marka laga reebo Champion iyo cunuga Macross. Sidoo kale Macross iyo saaxiibadii intii ay socdeen waxa ay la kulmeen ninkani, waana ninkii uurka u yeelay gabadha, waa ayna soo kaxaysteen. Dhan kale wiilka Macross iyo Champion banaanka ayay bilaabeen in ay dhex mushaaxaan iyaga oo guranaya fungi si ay u quutaan fungigani uguna noolaadaan, iyaga oo bilaabay dhowr xabo oo fungi in ay soo gurtaan. Ninkii Macross ahaana naagtani ayaa u timid iyadoo rabta in ay la haasaawdo soona jiidato. Sidoo kale hooyada robotka keentaha ayay timid iyada oo ku dhex seexanaysa sariirteeda, waxa ayna dib ugu noqotay xasuusteeda. Ugu dambeynna waxaan ogaanaynaa cidda ay tahay hooyada robotka yaana u soo diray halkani. Xaqiiqda hooyada robotku ayaa sidoo kale ahayd robot u shaqayn jirtay Methanic, balse nin cawaana ayaa afduubtay oo dib u haween ku sameeyey. Waxyaabihii ku jiray ayuuna ka bedelay. Ninkani ayaana asal ahaan kasoo jeeda dadka Methaniga, laakiin waxa uu ka baxay diintii ay aaminsanaayeen. Hooyada robotkun waxa uu ka dhigay robot u adeega dadka cawaanta, waxa uuna sidoo kale sameeyey aabaha robotka, isagoo u sheegay labadoodii in ay tagaan Clipper 22P eena sameeyaan bulsho cawaana. Sidoo kalena waxa uu tirtiray dhammaan xasuusteedii ka hor inta uusan soo dirin, maxaa yeele ma uusan doonaynin in ay bedesho hadafkeeda. Islamarkaana hooyada waxaasi oo dhan markii ay xasuusatay dib ayay ugu soo laabatay gurigeeda, waxayna aragtay inantii uurka lahayd oo sun cabtay si ay isu disho. Balse hooyada robotka ayaa kasoo gaartay iyadoo bilowday in ay ka matajiso, waxayna u sheegtay inaysan doonaynin cunug dambe inuu ka dhinto. Sidoo kale qalabkii dabagalka ee hooyada robotka ee ka saartay dhammaan carruurtii qof ayaa helay soona qaatay. Taasina waxa ay keentay dadka Methaniga in ay signal ay ka helaan qalabkaasi, waa ayna soo dabagaleen iyaga oo rajeynaya inay helaan xaruurtoodii, laakiin ninkani ayaa mar qura la waayeyba kadib markii uu sameeyey bootin cajiib ah. Halkan ayuuna isaga mirqay, waxaana la macno tahay ninkani inuusan baahin qof bini'aadana. Macrossna sidoo kale waxa uu halkani ka helay qariirada meeshaani, qof walbana waxa uu u sameeyey qorsho uu ku raadinayo hooyada robotka. Waxaana kaloo halkani ku arkayaan qalfoofyo xayawaano aad u waaweyn. Subaxdiina Macross ugu dambeyn waxa uu helay xeradii hooyada robotka isaga oo kaashanaya qariirada. Sidoo kale sheekadu waxaana lagu muujinayaa hooyada robotku maalin walba in ay soo aadi jirta sariirteeda keenta dhexdeeda si ay dib uga xasuusato xasuusteedii hore. Macross iyo aabaha robotka ayaana si qarsoodiya u daawanaya, waxa ayna ka fikirayaan arrintaani. Macrossna waxa uu xaaskiisa u sheegay in wiilkiisa ay kasoo qaadan doonaan hooyada robotka, wax walbana ay si daacada ugu sheegi doonaan, iyaguna aysan ahayn waalidkiisa dhabta. Laakiin xaaska Macross ayaa kasoo horjeesatay fikradani, waxayna u sheegtay inaysan macquul ahayn in ay u sheegeen wiilkoodii in ay dileen waalidkiisa. Balse durbadiiba Macross ayaa hadalkii dhinac kale u bedelay, isagoo u sheegay marka hore in ay dilaan hooyada robotka si ay u badbaadiyaan cunugooda. Dabeedna Macross iyo kooxdiisa waxa ay soo adeen keenta si ay u ogaadaan waxa ay hooyada robotku ay ka sameynayso keenta saacado badan. Sidoo kale wiilkani qoryo ayuu soo gurtay. Markii uu gurigii uu usoo socdayna wadadii ayuu ku arkay gasac cunto oo maran, waxa uuna u yimid saaxiibadii kale isagoo u sheegaya, waxayna fahmeen qof bini'aadana inuu halkani uu ku nool yahay. Dhan kale Champion iyo wiilkii Methanic waxa ay bilaabeen inay ciyaaraan ciyaarta hooyada robotka. Championna saacado badan ayay ku qaadatay si uu xaliyo xalxiraarahani. Sidoo kale wiilkii Macross ayaa islamarkiiba xaliyey xalxiraarihii, sidaa awgeedna Champion waa uu ka maseeray wiilkani. Dhan kale Macross iyo xaaskiisa keenta dhexdiisa ayay ka heleen sariirtani, taasoo oo hooyada robotku ee uu tegi jirtay si ay u xasuusato xasuusteedii hore. Macross ayaan u sheegay tani inay tahay waqtiga saxda ay dili karaan hooyada robotka, sababtoo ah waqti dheer ayay halkani ku qaadanaysaa. Naga soo celi keenta. Hooyada robotku waxa ay daawanaysaa sawirka gabadheeda, taasi oo mar hore ka luntay, waxaana kasoo dhex baxay weji nin, waa ayna garan weyday ninkan cidda uu yahay. Dabeedna waxa ay go'aansatay in ay ogaatay cidda uu yahay, waxayna u timid kombiyuutarkii ku jiray sariirteeda si ay u wareysato. Hurdo dheer ayayna gashay si ay wax walba u ogaato. Dabeedna Macross iyo dadkiisii ayaa yimid iyaga oo bambooyin bilaabay in ay ku aasaan hareeraha sariirtani, balse ninkani inta uusan qarxinin muraayad ayaa kasoo muuqatay, waxayna bilowday muraayadani in ay maamusho awoodda qaraxa oo idil. Dhammaan qorshihii Macross iyo dadkiisii Methanic halkani ayuu ku burburay. Hooyadiina waxay awooday hurdadii dheereed in ay kasoo noqoto, qof walbuna halkan ayay ku dishay. Sidoo kale xaaska Macross waxa ay soo weerartay xerada hooyada robotka iyada iyo saaxiibadeed. Aabuhu robotkuna si dhaqsaha ayuu u badbaadiyey caruurta oo idil, waxa uuna geeyey meel nabdoon oo uu ku qariyo. Laakiin Macross xaaskiisii waxa ay heshay wiilkeedii, laabtii ayayna gelisay. Sidoo kale xariifkani waxa uu sheegay dadka Methaniga halkuu aabaha robotka uu ku dhumanayo, taasina waxa ay keentay in ay soo weeraraan aabaha robotka. Durbadiina hooyadii robotkii ayaa halkani timid, aabaha robotkuna si xun ayuu u dhaawacay.
Macros iyo xaaskiisina waxa ay awoodeen inay helaan wiilkoodii. Macrosna laabtii ayuu geliyey wiilkiisa, isaga oo wiilkiisa ka codsaday in uu soo qaado hooyada robotka indhaheeda, maadaama hooyada robotku ay awood ay ku leedahay indhaha. Wiilkii Macros ayaana aabihii ka aqbalay, waxa uuna bilaabay in uu soo aado xerada hooyada robotka si uu soo qaado indhaha. Wuxuuna awooday indhaha robotka in uu soo qaado, isaga oo bilaabay inuu meesha isaga soo cararo. Macros ayaana sidoo kale bilaabay hooyada robotku in uu soo weeraro isaga oo garaacaya, maadaama hooyada robotku aysan lahayn awood ay isaga xejiso. Marcosna waxa uu ku sigtay in uu dilo. Dabeedna cod aad u dheer ayuu maqlay isaga oo loo sheegay in uusan dilin hooyada robotka, farahana uu isaga qaado. Qolkaani ayuuna usoo kaxeeyey isaga oo bilaabay in uu ku xirxiro. Dabeedna waxa uu ka daba keenay wiilkeedii Champion. Isla markii uu yimid hooyada robotku waxay u sheegtay inay og tahay inuusan ahayn Marcoska dhabta ah, wax walbana uu qaatay isaga oo sawiranaya wejiga Marcos iyo xaaskiisa. Sidoo kale dadka Methaniga waxa ay qabteen robotka aabbaha iyaga oo dib u habeen ku sameynaya, wax walbaba ayayna ka bedeleen iyaga oo la jirkoodii ka dhigtay. Waxayna kaloo dadka Methanigu aaminsan yihiin Champion inuu yahay bogsiyahooda, wixii waqtigaa ka dambeeyana ay ka bixin doonaan dhibaatooyinka haysata. Sidoo kale gabadhani ayaa soo booqatay Champion iyada oo weydiisay sababta uu dadka Methanic beenta ugu sheegay oo ah in uu aaminsan yahay diintooda. Dhan kale wiilka Macros waxa uu dhisanayaa guri. Markay arkeen dadkii Methanigna waxa ay ku fikirayaan cunugan inuu noqon karo bogsiyahooda, laakiin sida ay diintoodii qabto bogsiyahooda waa inuu yahay qof aanan dunidani waxba ku haysan. Xaqiiqdiina dadkani kama warhayaan wiilka Macros inuu yahay agoon dunidanna cidna ku haysan, Marcoskii dhabta iyo xaaskiisana ay dhinteen. Sidoo kale Marcoska been abuurta waxa uu maqlay codad cajiiba, taasina waxay sababtay inuu la tabar dareeyo, waxa uuna kala tuuray wiilkiisa. Dhan kale dadka Methanic waxay bilaabeen caadooyinkooda si ay Champion ugu dhigaan bogsiyahooda. Markii uu Champion arkay qabriga walaalihiisa dhagaxyadani waxbaa ku dhacay halkaani ayuuna bilaabay inuu isaga soo cararo, laakiin aabihii robotkii ayaa qabtay, halkan ayuuna kusoo xiray, maxaa yeelay barnaamijka aabbaha robotka mar hore ayaa la bedelay, wuxuuna u shaqeeyaa dadka Methaniga. Sidoo kale xaaskii Macros markii ogaatay inuu Marcos uu gacan u qaaday wiilkiisa aad ay u caruurtay iyada oo la dagaalaysa, halka Macrosna uu xiradii hooyada robotka ugu dambeyn uu yimid. Halkanna waxa uu ka helay hobkii ee samaysatay hooyada robotka. Durbadiina Macros waxa uu rabaa inuu hooyada robotka u geeyo meel qarsoodi ah. Intii u socday mid ka mid a dadka Methanic ayaa ka daba yimid. Hooyada robotku ayaana damacday inay u sheegtay ninkani inuusan ahayn hogaamiyahooda dhabta, uuna yahay mid been abuur ah oo cawaan ah, Marcoskii dhabtahana uu dhintay. Laakiin ninkani aad ayuu u aaminsan yahay hogaamiyihiisa, mana dhegeysan hadalka hooyada robotka. Sidoo kale Champion gabadhani ayaa u timid, codkeedii ayuuna maqlay isaga oo weydiiyey hooyada robotka, waxaana u sheegtay Marcos in uu kaxaysto, waa ayna soo daba raacday si ay u basaasto. Sidoo kale qorshaha Macros waxa uu yahay inuu hooyada robotka uu godkan uu ku rido uuna dilo, wuxuuna u malaynayaa markii uu taa uu sameeyo uunan maqli doonin codka cajiibka ah, laakiin mar kale ayuu maqlay codkii cajiibka ah, ka tag hooyada, ha dilin. Dabeedna aabaha robotkii oo ku jiray gacanta Methanic ayaa hooyadii ku riday godkani. Durbadiina si lama filaana waxa uu ku qabtay xiriga mid ka mid ah farihiisa isaga oo badbaadinaya hooyada robotka. Codkii cajiibka ahaana Macros waxa uu bedelay fikradiisa, wuxuuna isku arkay qaabkiisa dhabta ee mala-awaalka, naftiisa ayuuna dhaawacay. Iyada oo taasi ka faa'iidaysanaysana hooyadii robotka sidoo kale godkani ayay kasoo baxday. Aabbaha robotka ayuuna u sheegtay inay badbaadin doonto nafteeda iyo nafta caruurteeda, waa ayna soo baxday. Sidoo kale Macros weli waxa uu maqlayaa codka cajiibka, daa hooyada iska daa, muhiim waaye inay sii noolaato. Macrosna waa uu ku waashtay codadkani. Halka naagtii Macrosna waxay bilowday inay aruuriso hilibka shisheeyaha si ay u cunto, waxayna rabtaa in ay cunugeedii ay sidoo kale kaxaysato halkaana ay ka tagto. Sidoo kale aabbaha robotku ayaa halkaani keenay Macros isaga oo si xun u dhaawacan. Codkiina Macros waxa ay ku noqday mid uu aad ugu argagaxo, waxa uuna raadinayaa aqoonsigiisa dhabta ah. Maalin maalmaha ka mid ahna Macros waxa uu bilaabay inuu jiro qayb ka mid ah wejigiisa codkaasi dartii si uu u soo celiyay aqoonsigiisa dhabta ah. Dhan kale waxaanu aragnaa hooyada robotka iyada oo soo aaday dayax gacmeedka hawada sare ee Methanic si ay nafteedii u dayactirto. Halkaana waxa ay ka bilowday in ay dhiig ay ka qaadato robot jajabay, taasi oo ah dareere cad. Inta lagu guda jiray wakhtiganina waxa ay caloosheedii ay ka dareentay inay wax ay ku jiraan, taasi oo ah inay uur ay leedahay waxna dhali doonto mar dhow, laakiin waxay u baahan tahay si ay usii noolaato dhiig cas. Waxayna bilowday inay disho xaywaan ayna ka cabto dhiiggiisa. Sidoo kale ninkii Macros ah ma uusan doonaynin saaxiibtinimada Champion iyo wiilkiisa ka dhexaysa, wuxuuna arkay wiilkiisa isagoo la joogo Champion, waxa uuna bilaabay in uu canaanto. Maalinkii xigtana Macros waxa uu soo xiray xaaskiisa isaga oo ogaaday in ay rabto inay la baxsato wiilkiisa. Dadkii Methanic ayuuna ka dhaadhiciyey in ay diinlaabe ee noqotay, halkan ayaana lagu xiray. Sidoo kale gabadhii uurkaleed halkaani ayay timid iyada oo raadinaysa hooyada robotka, balse hooyada robotkii ayaa bilowday inay canaanato iyada oo ku qaylinaysa, sababtoo ah dhiig ayay u baahan tahay mana rabto dhiiggeedii inay cabto.
Dhan kale wiilkii Macros tunnel ayuu dhulkii ka furay, Championna waa uu soo baxay, waxa ayna si wada jir ah u gubeen kiniisadda dadka Methanic. Laakiin Macros waxa uu dareemay tani in ay tahay calaamada nafta, waa uuna hortaagan yahay isaga oo daawanayo. Waqtigaasi iyada oo ka faa'iidaysanaysa Macros xaaskiisa waxa ay soo wadatay dhammaan carruurta, halkan ayayna kasoo carareen. Markii horena waxa ay qorshahoodu ahaa in ay ku baxsaan dayax gacmeedka hawada sare ee Macros, laakiin waxyaale ayaa soo gaartay, taasina waxay sababtay dhulka inay soo maraan. Sidoo kale hooyada robotku waxay rabtaa in ay jawaab u hesho su-aalaheedii badan, waxayna soo aaday keenta sariirteedii taala. Xasuusteedii hore ayayna dib u gashay iyada oo la kulantay jambiyonka weyn, wuxuuna u sheegay hadda hooyo in ay noqon doonto hadafkooda dhabta aanu hadda uu bilow uu yahay. Wax walba horena waxay ahaayeen keliya ribaayad. Kadib markii ogaatay waxaasi oo dhan, hooyadii robotka mar kale ayay soo miirsatay. Sidoo kale gabadhii uurkaleed waxay heshay ninkii kubsaday ee faro xumeeyey. Inta aysan dilin hooyada robotka ayaa timid iyada oo bilowday dhiigga inay ka jaqdo. Ugu dambeynna waa ay soo kaxaysteen. Dhan kale wiilkani waxa uu bilaabay inuu hagaajiyo aabbaha robotka. Sidoo kale Macros waxa uu ka fikirayaa sida uu wiilkiisa usoo ceshan lahaa, wuxuuna u malaynayaa nafta keliya inay ka caawin karto arrintaani. Taasina waa sababta uu mar kale ugu yimid dhagaxa weyn ee cidlada yaala. Champion sidoo kale waxa uu la fadhiyaa wiilka Macros iyaga oo ka wada hadlaya codadka uu maqlay, waana gabadha yar ee hooyada robotka ka dhimatay. Dhan kale hooyada robotka waxa ay raadinaysaa meel ammaan ah. Ugu dambeynna halkan ayay yimaadeen, waxayna arkeen kaarar cajiib ah. Sidoo kale carruurta hooyadu waxa ay soo gaareen halkani, waxaana la socota Macros xaaskiisa. Isla markii ay hooyadii ay la kulantay carruurteedana aad ayay u faraxday iyada oo laabta gelinaysa, laakiin si lama filaana ayay u mir daboolantay, dhulkii ayayna ku dhacday. Xaaskii Macros ayaana bilowday inay dabiibto. Sidoo kale ninkii Macros ahaa wiilkani iyo aabbaha robotka ayuu la kulmay. Wiilkani ayuuna weydiiyey carruurta kale halkii ay joogaan, wuxuuna ogeysiiyey inuusan wax xog ah ka haynin. Laakiin Macros ma uusan rumaysanin, dhagaxaani ayuuna gacantii ka saaray si uu u gubo, balse taasi ma aysan dhicin, mana guunin cunugani. Waxaana halkaani ka cad inuusan wax xog ah ka helin carruurtaasi halkii ay joogaan. Muuqaalka aan kaa yara dhexgalo, ha like iyo subscribe waxay inagu sii hagtaa halka uu higsigeena uu yahay. Muuqaalkan noo like garay, janaalkana kusoo bir adigoo subscribe saaranaya. Aabbaha robotka iyo wiilkani waxay la soo carareen dayax gacmeedka hawada sare. Macrosna aad ayuu uga carooday arrintaani, isaga oo xanaaqsan ayuuna bilaabay inuu dilo askarigani, sababtoo shaqadiisa waxay ahayd inuu ilaaliyo dayax gacmeedka. Halka hooyada robotkuna ee kaarkani ay kusoo gaartay duni kale, halkaana ayayna ku aragtay niman dhar madow xirxiran, waxa ayna caabudayaan taalo shisheeye ah. Intii hooyada ee ku maqnayd fikirkani, ninkii gabadhii kufsaday wuxuu isku dayay inuu baxsado, balse gabadhani ayaa ka hor istaagtay, waxa uuna gudagalay inuu dilo si uu baxsado. Ugu dambeynna mashiinkii madaxa kaga jiray ayaa ku qarxay, taasina waxa ay sababtay dhimashadiisa. Dabeedna aabbaha robotka iyo wiilkani ayaa halkaani yimid, labadoodana waxay halkani ku yimaadeen dayax gacmeedka hawada sare. Aabbaha robotka ayaana aad ula yaabay markii uu maqlay hooyada robotku in ay noqon doonto mar dhow hooyo. Waa uuna ka carooday, balse markii dambe waa uu ka aqbalay, wuxuuna u sheegay sidoo kale inuu caawin doono. Sidoo kale wiilkii Macros ah waxa uu bilaabay inuu maqlo codad cajiib ah, taasina waxa ay ka dhigaysaa inuu sameeyo waxyaabo qaldan. Kaararkii hooyada robotka ee ku gashay dunida kale ayuuna bilaabay inuu gubo si uusan qofna runta u ogaanin. Dhan kale dadka Methanic waxay ogaadeen runta Macros iyo inuu yahay mid been abuur ah, waa ayna la dagaalameen iyaga oo siinaya indhaha hooyada robotka ay kasoo xadeen si ay ugu dilaan. Laakiin Macros weli waa uu nool yahay, waana sabca ruux. Sidoo kale waxaynu aragnaa hooyada robotka iyada oo soo aaday meel ammaan ah si ay ugu umusho ilmaheeda halkaani. Isla goobtanina waa halkii ay ku aragtay riyadeeda iyada oo kaashanaysa kaararkii cajiibka ah. Laakiin aabbaha robotka iyo kooxda inta kale waxa ay ku fikirayaan meeshaani inaysan ahayn meel nabad ah, balse hooyada robotka waxa ay hubisay meeshaani inay gebi ahaanba ay wanaagsan tahay ayna tahay mid nabdoon. Wiilka Macros ayaana sidoo kale u sheegay inay halkaani ay wanaagsan tahay, isagoo ka ogaaday nafta. Islamarkaana hooyada robotka ayaa aabbaha wax walba u sheegtay hadafkii iyo ujeedada sheekada hadda inay bilow ee tahay. Aad ayuuna u carooday, waa uuna soo baxay. Sidoo kale Macros xaaskiisii hooyada robotka ayay tijaabo ka qaaday, iyadoo u sheegtay ilmaheedii mardhow in ay dhalan doonaan ayna noqon doonaan kuwa ugu awood badan adduunkani. Dhan kale wiilkii Macros ah godkani ayuu yimid isaga oo ku arkay halkaani sawiro masduulaa ay dayax gacmeed burburay, waa uuna la yaabay waxa ay tahay. Sidoo kale Macros weli waa uu nool yahay, waxa uuna aaminsan yahay nafta inay jidka ay ku hagayso, wuxuuna soo gaaray qalfoof mas waaweyn, waxayna la macno tahay masaskani inay hore ee u jiri jireen. Habeenkiina hooyada robotka godkani ayay timid iyada oo ku tiri ninkii sameeyey, maxaan sameeyaa marka xigta, sidee ayaana yeelaa ilmahani? Kadibna isla ninkii mucjisada ahaa ayaa meeshaan yimid, laakiin aabbaha robotka ayaana isna halkani soo gaaray. Hooyadina hal feer ayay ku dishay ninkani. Markuu aabbihii uu bilaabay maaskaraha in uu ka furo, waxa uu arkay inuu yahay ninkani shisheeye. Dabeedna shandadiisii ayuu ka soo saaray madax bini'aadan ah, maana ahaynin halkani ku nool, waxa uuna ka yimid meero kale. Sidoo kale wiilkii Macros runtii ayuu ogaaday nafta ayaana u sheegtay waalidkiisa dhabta inaysan ahayn ayna yihiin kuwo isdooriyey. Taasina waa sababta uu bilaabay wiilka Macros inuu u toogto hooyada, waa ayna dhaawacantay. Sidaa awgeedna waa ay awoodi kari weyday in ay soo gaarto carruurtaani, ayayna u dirtay in ay sii kaxeeyaan. Dhan kale hooyada robotku waxa ay sidoo kale soo gaartay godkani, halkan ayayna ku aragtay taalada uu shisheeyihii uu Watay, taasi oo sidoo kale ay ku aragtay riyadeeda kaararka. Waxaasi oo dhan markay ogaatay ilmaheedii, waxa uu bilaabay in ay dhashtaan. Cunuga hooyada robotka ayaana bilaabay inuu kasoo baxo afkeeda. Xaqiiqdiina isaga ma uusan ahayn bini'aadan ama mas, waana masduulaa. Isla markii uu soo baxayna waxa uu bilaabay in uu cabo dhiiggeeda, waana dareeraha cad ee jirkeeda kasoo baxaya. Kadibna waxaa meesha yimid carruurta kale ee hooyada robotka ee dhashay, waa ayna ka qarisay ilmahani. Waxaana caddaatay in markii ay meerahani ay yimaadeen maska uu weli uu daba socday hooyada robotka. Waxaana halkaani ka jirta boqortooyin masooyin ah. Codadkii Macros iyo wiilkiisa ay maqlayeenna waxay ahaayeen codadkii masaska. Hooyada robotkana wax walba waa ay fahamtay iyo sababta ay waxaani ay u dhacayaan. Markiiba waxay timid xasuusteedii hore, qof ayaana qabsada maankeeda. Sidoo kale wiilkii Macros waxa uu qaribay dayax gacmeedka hawada sare, wuxuuna ogaa maska markii uu dhashto inuu u baahan doono dhiig bini'aadan. Taasina waa sababta uu qof walba halkan ugu qasban yahay in uu joogo, sababtoo malan wax ay halkani kaga baxaan. Qof kastana maska ayuu quud uu noqon doonaa, isaga oo si fudud ku cabi kara dhiigooda. Hooyada robotkana waxay aragtay maskani inuu aad u sii korayo. Si u badbaadiso carruurteedina maskaani ayay la soo aadeen iyada iyo aabaha robotka godka hoodka ku yaala si ay ugu disho maskaani. Champion taa markuu arka aad ayuu u qaylinayaa. Daqiiqadihii ugu dambeeyey hooyada robotka iyo aabaha dhammaan xasuusaha carruurtoodii ayay bilaabeen inay dib ay u xasuustaan, waxayna huwaan dhimashadooda kadib Champion inuu noqon doono hogaamiyaha cusub ee bini'aadanka iyo bogsiyahooda. Dhankan ninkii Macros ah weli waa uu nool yahay. Askar cawaana ayaana keentani ku dhex heshay. Dhammaantoodana waxa uu bilaabay halhal inuu u dilo, isagoo xariifkana u sheegay dhammaan cawaanta qofna inuusan halkan imaan karin, naftana ay sidoo kale ay diiday, isagana uu yahay boqorka meerahani. Halkanina waxaa kasoo muuqda dayax gacmeedka hawada sare, kaasoo ay leeyihiin cawaanta. Hooyada robotka iyo aabaha robotkana halkaani ayay soo gaareen, maskiina waa uu kasoo baxsaday. Dhammaan carruurtiina waxay dareemeen hooyada robotka iyo aabuhu in ay dhinteen. Qof kastana waxa uu eegayaa Champion dhimashadooda kadib. Dhammaan mas-uuliyaddii oo idinle waxay hadda ee dusha ay ka kortay Champion. Seasonkii koowaad ee Raised by Wolvesna halkan ayuu ku dhammaaday. Daawade, haddii aad soo gaartay daqiiqadii 32aad, waxaad mudan tahay si kali laaba inaan kugu mahad celiyo. Sharafii karaama ayaad leedahay. Si aan dadka kale kaaga dhex garto, waxaad soo qortaa ereyga sirta ah ee safar. Bye bye.